Muddo aada u dheer ayaa laga shaqeynayay in Soomaaliya ay hesho waxa loo yaqaano national ID, oo ah ID tirakoob leh. Soomaaliya haddeerto waxaa jira ID yar oo baasaboorka la socdo, kaasoo si aada u xoogan aysan cidina ugu kalsoonayn inuu yahay ka rasmiga ah. Dad badan waxay u yaqaanaan kaasi inuu yahay mid uun lakab ku ah ama baasaboorka la socda ama baasaboorkii oo laga dhigay ID, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye waa aqoonsi faraha dadka inta laga qaado qof kasta oo Soomaali ah oo dalka jooga laga heli karo marka loo baahdo. Waayadii ugu dambeeyena waxay dowladda Soomaaliyeed marba ay soo marisay dhowr qorshe. Markii uu xukunka wareejinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, faylashii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu khudbadda jeedinayay 23-kii bishii May ee 2022 ayuu hadalkiisa ku daray in qorshihii dhismaha iyo samaynta ee soo hagista hanaan qaran oo wadanku uu leeyahay, oo ah in uu qof kastoo Soomaaliya uu helo tee sare isagu uu leeyahay oo lagala xisaabtamo, uu faylashii uu ku daray uu ku wareejinayay. Dhowr iyo labaatan fayl oo maalintaasi Farmaajo wareejiyey islamarkaana caan noqday ayay ka mid noqon doonaa barnaamijyadeena aan maanta tabadeedno iyo hay-adaha kale oo shisheeye oo marakan ay dowladda Xasan Maxamuud ay u baaqday. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareynta wadashana qiimaha badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye hadeerta Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka yahay madaxweynaha ilaa iyo biyatooniga, ayaa la aaminsan yahay marakan in ay xogta dadka Soomaaliyeed doonayso inay gacanta u geliso mid ka mid ah hay-adaha ugu caansan ee dhinaca dambi baadhista ee dalalka, gaar ahaan kuwa dadka dabagalka aadka xoogan ku sameeya, xafiiska dambi baadhista ee dalka Maraykanka, FBI da. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa hay-adda the Federal Bureau of Investigation, waana waaxda dalka Maraykanka ee arrimaha gudaha keliya ka shaqeysa, looguna talagalay in gudaha Maraykanka ay ka waabiso wixii khatar iyo halis ku ah. FBI du waa hay-adda ugu ballaaran ee dhinaca amni gudeed ee dal leeyahay caalamka oo dhan. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey haddaba inay raadinaysay shirkado gaar ah ama hay-ado si ay gacan uga geystaan hirgelinta ama maamulidda nidaamka aqoonsiga ee biometriga loo yaqaano automated ABIS ee Soomaaliya. Warkan ayaa lagu sheegay in FBI du ay raadinayso iibiyayaal bixin kara adeegyo badan oo farsamo ah sida saadka iyo tababarada si ay u taageeraan hirgelinta iyo dayactirka nidaamka aqoonsiga biometric ee Soomaaliya. Nidaamkan aqoonsiga biometric automated ee loo soo gaabiyey ABIS ee Soomaaliya waa qeyb ka mid ah dadaaladii loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda Soomaalida ee cadaaladda dambiyada iyo kahortagga argagixisada, iyadoo loo marayo sidoo kale tiknolojiyad aqoonsan iyo weliba horumarsan oo biometriga oo ay ku jirto dadka faraha in laga qaado iyo ugu dambeyn dadku inay helaan aqoonsi lagu kala ogaan karo iyo hab kale heer sara oo dadka marka faraha laga qaado qofka si sahlan u sheegaysa inuu dambiile yahay iyo in kale, iyo xataa hadhowto marka shaqo la siinayo ruuxa in la weydiisto saas oo kale. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka waxaa jira meelaha qaarkood markaad rabtid inaad shaqo ka bilowdo in lagu dirayo furo FBI da, waxaana ka mid ah iskuulada, goobaha carruurta lagu xanaaneeyo. Waxaana aad iyo aad macalimiinta loo ilaaliya inay xogo hore oo dembiye lahaayeen, waxaana la weydiistaa inay FBI da kasoo qaataan warqad noocaas oo kale ah si gaar ahaan dadka qaarkood. Wayna jiraan shirkadaha qaar iyo weliba cusbitaalada oo iyaguna saas oo kale suubiya. Qaabkan tani kama foga. Sidoo kalena waa hanaanka waxay dhinac socotaa xogta khaaska ee qofka Soomaaliga ah, laakiinse ma jiro gebi ahaanba dal dunida ku yaala oo xogtiisa khaaska ee muwaadiniintiisa u gacan geliya garabna u warsada wadan kale. Hanaanka dhinaca tiknolojiyadda iyo waxyaalaha la xidhiidha aqoonsiga biometrigana waa kan ugu fudud ee dunida hadeerto la helo ee ay suubiyaan dhalinyaro aqoonta iyo tiknolojiyadda aad iyo aad ugu horumaray oo xataa laga heli karo Soomaaliya ama kuwo kale oo Soomaali ah laakiinse dalalka dibadda wax kusoo bartay. Hay-adda FBI waxay doonaysaa inay xoojiso awoodda dhaqangelinta sharciga Soomaaliya, hubinta xasiloonida iyo amniga gobolka, iyadoo la xoojinayo aqoonsiga biometric, ayaa lagu yidhi war laga soo xigtay hay-adaha Maraykanka. Hindisahani waxa uu sidoo kale ka turjumaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso tiknolojiyadda horumarsan si wax looga qabto caqabadaha amniga ayaa lagu beerlaxawsaday Soomaalida. FBI du waxay sheegtay in nidaamkani uu door muhiima uu ka ciyaarayo in ciidanka booliiska Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SAPF uu awood u yeesho inuu si hufan u aqoonsado shakhsiyaad lala xidhiidhinayo faldimiyeedyo ama argagixisada, sidoo kale hanaankana uu yahay mid aada isugu dabadhacsan. Ma la diidana in ay dalalku ay samaystaan, wadanka Soomaaliya laftiisuna uu helo hanaan noocaas oo kale, laakiinse waxa gebi ahaanba tuhum kale waxaa weeye: sidee ayaa xogta ama database ee khaaska ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama dambiile ha noqdo ama dambilaawe ha noqdo, loogu aaminayaa koox saddexaad ama third party? Tani waa waxyaalaha aysan dalle yeelin, sidoo kalena waa nidaamyada wadanka ee kooxaha kale mar marka dambe gacanta loo gelinayo. Waa maxayse markaasi haddaynu fiirino ahmiyadda gaarka ee Maraykanka tan ugu jirta? Waa fududa jawaabtu. Maraykanka waxaa u fududaanaysaa in shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ay doondoonayaan ee Soomaaliya jooga ay si fudud u helaan.
Kow, waxaa kaloo u fudaanaysa in shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ka yimaada ee u soo cararay Maraykanka iyagoo naf soo biday, shaqana soo raadsaday, ay si fudud u helaan xogtoodii xaggaasi taallay. Waxaa kaloo u fududaanaysa in ay hayaan xogtan iyo databaseka Soomaalida, islamarkaana ay xogta qofka Soomaaliga haddii ay isdiido ay noqoto mid hesho si aada u fudud. Wadamada adduunka oo dhan waxay leeyihiin hanaan warqadeed oo loo yaqaano good conduct, taasoo ah cilaaqaadka aad bulshada la leedahay inuu wanaagsan yahay ama aadan dembi lahayn. Hase yeeshee waa xog iyaga u gaara, waxaana safarada iyo weliba kaydiyaasha waaweyn ee xogta qofka Soomaaliga ah iyo qofka muwaadinka wadanka kaleba uu loogu talagalay inay ilaaliyaan dadkii ayagu xaqa u lahaa taas inay sameeyaan. Ma jirto, mana dhicin in gebi ahaanba adduunka ay tani ka dhacdo in dhaweyto, mana jirto hanaan daldal kale uu ugu dhiibo arrimaha noociisaas ama khaaskiisaas. Isku soo wada duuduub, Soomaaliya ma noqon kartaa wadan gebi ahaanba sidan ku noqda dowladnimo? Sidoo kale lama jiraa wadan wadan kasta oo dunida ah wax allaale wixii uu kasoo dalbado u sameeya? Ma jiraa wadan haddii dal ka dalbado bad siinaya, haddii wadan ka dalbado dhammaanba muwaadiniintiisa farahooda iyo indhahooda iyo sawirkoodana siinaya? Ma jiraa wadan ayadoon ciduna ogeyn baarlamaankiisa inta indhaha la qabto, heshiis shisheeye inta lasoo galo, la yidhaahdo shidaalkii Soomaaliya iyadoon la arag qoondadii iyo nisbadii la kala qaatay siinaya? Intaas waa Soomaaliya keliya. Adduunyada maalin walba waxaynu ka hadalnaa heshiisyo caalamiya la wada galay oo kumanaan ah, kuwaasoo ay galaan markaasi boqolaal dal ama 200 ee wadan ee dunida ku yaala. Weli maynaan arag waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey dunida meelay ka dhaceen. Wadanku waa inuu sariigtaa, madaxduna waa inay xishoodaan, waa inay wuxuun xeeriyaan, islamarkaana ay wuxuun gebi ahaanba ka loolamaan. Hase yeeshee dalka diiday in gebi ahaanba baddiisa dal aan bad lahayn uu taariikh ku dul sameeyo, madaxweynahoodii uu u foorfoorarsanayo islamarkaana u sujuudayo askartii ku dhimatay 1977-dii iyagoo dal Soomaaliyeed ku dagaalamaya, sidoo kalena salaanta u taagaya kana qaadanaya cutubyada loogu talagalay inay dalkiisa iyo dadkiisa gumeeyaan, badweynta ceegaagta ee labada af lehna ay labada hareerood iska taagaan, waxay doonaan ay ka sameeyaan, miyaa ogolaan diidaya in uu gebi ahaanba ka tanaasulo ilaalinta xogta khaaska ee shacabka Soomaaliyeed? Taa waxaa sii dheer inay arrintani la xidhiidho dadka Soomaaliyeed ee laga soo tarxiilayo wadamada oo ay Soomaaliya ogolaatay. Maraykanka si hoose ayay ugu ogolaatay xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud Culisow in uu dadka Soomaaliyeed soo celiyo, waxaana loo saaray guddi khaasa, taasoo hoos imaanaysa hay'ad uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa u samaysteen in ay dhaqaalaha wadamadaasi ay ku bixinayaan dadka ay iska soo musaafirinayaan la yeelo. Sidoo kale wadamada Finland iyo Jarmalka ayaa loo saxeexay in kumanaan Soomaaliya dib dalka loogu soo celiyo. Waa tiyo iska daa wax kale, xataa kuwii ku xabaalaa Soomaaliya xabaalaha lagaga daba tegey lagana soo saaray, halka kuwii kale dhalinyaradoodiina ay dagaalo beeleedyo oo sawrac iyo macno iyo diin iyo akhlaaq toona lahayn ay ku le-anayaan, wadankiina la doonayo in laga iibiyo shisheeye ay ku jiraan kuwa adduunka ugu dhaqaalaha yar sida Etoobiya. Weli wadanka waxaa keliya u maqan hal arrin oo ah far u taagan, taasina waxa weeye in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo Xasan iyo kooxdiisa. Haddii aan Xasan iyo kooxdiisa Soomaalidu aysan isugu tegin oo aysan halgankaas ka bilaaban magaalada Muqdisho, islamarkaana aan lagaga hortegin khatartiisa, waxay noqon doontaa mid marka u horeysaba Muqdisho iyo magaalo kastoo Soomaaliya ku taalla isku si u baabi'isa, islamarkaana isku si u gumaysa ummadda Soomaaliyeed geeska gees meelay joogaanba. Adugu see u aragtaa waxyaalahan maalin walba marka ka daran soo baxaya iyo dhacdooyinka la yaab kale?